Bulshada magaalada Naceelbo oo aan maanta mikrofoonkan la dhex qaaday, waxna ka weydiiyey sida ay u arkaan rabshadaha ka jira iyo halganka adag ee gobolka Sool ee shacabkiisu ay markaasi ay kula jiraan Somaliland, iyo sidoo kale khudbaddii dheereyd uu shalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka jeediyey Garaad Jaamac oo markaasi bulshada reer Laascaanood la hadlayey, waana kuwan iyagoo markaasi aragtidooda ka qaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay aragtidaydu siinaysaa, marka ugu horeysa gobolka Sool waxaanu ugu ducaynay nolol iyo nabad. Marka xiga, Garaad Jaamac, Garaad Cali Jaamac, codkiisii iyo taladiisii iyo tusmadiisii intii uu keenay waanu u hambaliyeynay. Hambaliyo, hambaliyo waanu ugu hambaliyey. Dhulbahante hal baan leeyahayoo waxaan leeyahay midnimo, midnimo, midnima meel lagu mari karaa. Dagaal nabadgelyo la'aan, iyada oo Soomaali ay Soomaali tahay, iyadoo dadku deris yahay, iyadoo dad wada dhashay uu yahayna, wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintaa. Nin walbuu nabadda faraha ku qaado. Gobol Sool ha lagu celiyo halkiisii, nabadgelyadiisii ha lagu celiyo. Nin lahaabaa leh, nin degaankiisa degaan uu yahay baa jooga oo ku nool. Waxaan kaga baxayaa, nin walbii nabadgelyada ha ku qaato gacmaha.
Badin maayo, anigu hadal badan diyaar uma bixin. Waxaan leeyahay, ugu horreyn waxaan soo dhaweynayaa codka garaadada isimada Dhulbahante. Waxaan leeyahay oo ugu dambeeya Garaad Jaamac, waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ta labaad, waxaan halkan kaga hadlaynaa aniga fikirkayga waan ka soo jeedinayaa nabadda in la ilaaliyo. Soomaali meel ay joogtoba waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, waayo nabadda niman baa ku dhasha, colaadana niman baa ku dhinta. Dhiig la daadiyo, dad la laayo, dal la gubo diyaar ma nihin. Soomaaliyana kama suurtowdo inay dib isugu noqoto islayso maanta. Waxaa ii raaca intaa, cidda dhibaatada waddaa waxaan leeyahay haddayso. Dalkuna ma dhalan hadda, intii dalku jiray dadkuna waa jiritaankiisa meel baa Ilaahay ku abuuray. Ha ku ekaado nin waliba dalka inta uu leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Raxiim. Ilaah baa mahad halka suukan keenay. Waxaanu ka hadlaynaa maanta, waxaanu ku sugannahay degmada Ceelbo ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu ka hadlaynaa arrimaha Laascaanood ka jira iyo xaaladda nabadgelyada. Nabadgelyada waxaan leeyahay hala ilaaliyo, ummadda meel kasta joogto. Dadka ugu baaqmayno in dhiig la daadiyo ama dhiig sokee la daadiyo. Dadka reer Soolla waxaan leeyahay, ama qoomiyadda Sool degtana, midnimadeena iyo qaritaanka qarannimadeena ilaashada. Garaadada Dhulbahanta oo waxa weeyaan meel kasta joogaan ama isinada Dhulbahantana waxaan leeyahay, war midooba oo masiirka ummadda meeshuu wanaagsan mariya. Qolada beesha dhexena waxaan leeyahay, waxa weeye anugu de Somaliland oranba maayo iyo Puntland iyo waxaan kaba sheekeyn maayo. Dowladda dhexe oo Soomaaliya way dhacday, dalku suba walbuu noqday. Yaan la iskhiyaameyn, runtaa la isu sheegay, dhaar baa la iskaga dhigayaa. Haddii Dhulbahanta diiday Somaliland, war Somalilanay ama beesha dhexoy, dee meeshaa leedin waa taqaaneen, xadkiina iskaga noqda oo dadka dhibaatada.
Ka waran calankii Soomaaliya ayaa ka dhex babanaya magaalada Laascaanood, marka arrintaas soo aragtaa iyo calankii Khaatumaba?
Waxaan u arkaa Soomaaliya haddii calanka Soomaaliya ka babanayo Laascaanood, Laascaanood Itoobiyana maaha, Kenyana maaha, oo dhul Soomaaliyeed calankeedii bayna taagatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa saxaafadda, weriyaha iyaga waan soo dhaweynaya. Marka xiga waxaan soo dhaweynayaa ismada Dhulbahante. Waxaan ku soo dhaweynayaa masiirkooda iyo qarannimadooda iyo dadnimadooda ay muujiyeen baan ku soo dhaweynayaa. Marka xiga Somaliland baaq baan u diraya. Baaqaan u dirayo waxa weeye, Soomaaliya khasab iskuma muquunin karto, laakiin wax wada qabsi baa la isugu talin karaa. Haddii Dhulbahanta yidhaahdeen deegaankayga Somaliland inooga baxo, annagu Soomaali weyn kama goy karno, khasab kuma lihidin. Awal waxbaa isku darsateen, wixii aa isku darsateen wayna kala noqdeen. Waxa weeye dagaal Soomaaliyeedna ma fiicna. Waxaan leeyahay siyaasadda Somaliland dib ha ugu noqoto, ha uga baxdo deegaankooda.
Weeye cadowga Allaha jabiyo meeluu joogana. Muuse Bixina waxaan leeyahay.
Maalintaad lahayd ka kacoy Daarood jabiyoy, maalintaad lahayd ka kacooy marada lulaysay ee la lulaayay, kayrkaa lulayo, aabbahaa lulayo, abtigaa lulayo, adeerkaa lulayay, maanta waxay taagan tahay Muusow, waxay taagan tahay Daarood jabiya, Daarood jabiya bay taagan tahay, Isaaq jabiya. Arti haddaanu nahay Daarood, quluubta iyadu meel bay ka soo wada jeedaa. Kii maalka bixiya, kii qoriga bixiya, kii cududa geeya, mid walba meel baanu ka soo wada jeednaa. Maalintaadii weeye, taariikhdaadii weeye, taariikhdaa bixiseen weeye. Wixii aad qaado baad leedahay, ma garatay? Waxa weeye Muuse, waxa weeye Muuse, waxaad noo qabatay ma leh, oo wax alla waxaanu kugu qabnay ma leh, oo wax alla waxaanu aad noo haysid ma leh. Aan colaad iyo birmageydadayada aad qashid oo cuntid. Nimanka noo matela ma hadlaan, ma hadlaan. Nimanka noo matela waxay noogu maqan yihiin male, ma garatay? Markaa waxa weeye Muuse waanu israacnay, ha dhiman.
Waxaan ku boorinayaa una sheegayaa garaadada, odayaasha, waxgaradka, culimaadudiinta, haweenka, gabdhaha, dhalinyarada, wiilasha, dadkii warafka qaadanaya, warafka tuuraya oo qoriguna ku soconayo, warafkuna tuurayo. Waxaan sheegay dhabaya sidee taladiinu kala jeeda, xalan u baaqataa taladiinu meel ha ujeedo, Soomaalinimana ha ujeedo. Iska dulqaada heeriyada gumaysiga, iska dulqaada. Waa intaa waxaan leeyahay reer Soomaali, leeyahay Laascaanood, Somaliland. Waxaan leeyahay idina cid ma gumaysato. Adduunyada gobonimaa lagu joogaa, gobonnimo baa lagu joogaa. Ha isu sheegeen inaan cidina cid gumaysan karin, nin walbana madax bannaan yahay. Soomaali midda kaleeto, Daarood lama gumaysto.
Gobolka Sool in laga gardaran yahay, Somaliland ka gardaran tahay, Muuse Biixi ka gardaran yahay, ciidamadiisu ka gardaran yihiin, ay daandaansi tahay waxa ay ku wadaanin. Waxaan ka codsanaynaa gobolka Sool inay midoobaan, inay israacaan, inay kooda buluuga ay saa u hayaan saa u qabtaan, inay ku dhintaan baanu ka codsanaynaa, inay ku dhintaan calanka buluugga ah, inay diidaan gooni isutaagga, inay diidaan SLM, inay xooggoodii Daraawiishta soo ceshadaan, inay haddii ay soo daandaansadaan iska caabiyaan biidhiqaataha dabadhilifka ah ee lacagta yar loo soo dhiibayo, inay ka hortagaanin salaanta meelaan hayn inaanay ka calaamadin hadduu ina adeerkii wado.
Intii ay magaalada Laascaanood ay rabshaduhu ay ka socdeen, rabshadahaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo weliba shacabka magaalada Laascaanood, ayaa bulshada reer Sanaag meel kastoo ay kala joogaan, degmo ilaa tuulo, waxay markaasi taageero buuxda ay la daba taagnaayeen shacabka reer Laascaanood ee gobolka Sool oo markaasi halgankaasi ku jira. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, magaalada.